Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isagana hambalyo iyo bogaadin hawada u soo mariyey ugaaskii beesha Xawaadle ee lagu caleema saaray ama lagu caano shubay gaadhaca Halgan, gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, walow magacaasi ay isku khilaafsan yihiin Xawaadle gudihiisii, qaar ay leeyihiin annagu waxaanu nahay Hiiraan State, inkastoo gobolka lala degan yahay, qaarna ay leeyihiin annagu waxaanu nahay Hirshabeelle. Caleemasaarka ama caano shubka ugaaskan oo la doonaya in lagu qabto magaalada Beledweyne waxaa si toosa u diiday taliyaha sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sambaloolshe, oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo abtiyaal ay u yihiin beesha Xawaadle. Haddaba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa isaguna ku tilmaamay meesha lagu caano shubayo ugaaskaasi in Al-Shabaab ay fariisin u tahay. Si kastoo ay ahaataba, ugaaskaasi lagu caano shubay ayaa jawiga macnihii meeshaasi waxa uu ahaa mid aada u heer sarreeya, ma arkaysa nidaam iyo kala dambeyn macnihii uu kusoo dhammaaday. Balse madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed caano shubay baan dhihi lahaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyaynayaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo maanta lagu caano shubay munaasabad ka dhacday deegaanka Daaro Ugaas oo gobolka Hiiraan." Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu qormadiisii ku daray: "Waxaan bogaadinayaa dhammaan waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada, culimada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Xawaadle kaalinta mugga leh ee naf iyo maalba loo huray ay ku bixiyeen dagaalka ka dhanka argagixisada." Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu warkiisa intaasi ku daray: "Waxaana u rajaynayaa inuu guul hor leh ay ka soo hoyaan howlgalka dalka, dadka iyo diinta lagu difaacayo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ugaas Yuusuf in Allah ugu kaalmeeyo hogaaminta beesha, kuna guuleeyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha Xawaadle iyo deris wanaagga ku dhisan nabadda ee guud ahaan gobolka Hiiraan." Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la dhacsan qaabka beesha Xawaadle ay u maareeyeen ee ma arkayse caanashubka ugaaskooga, maadaama Soomaalida loo baahan yahay in ay iswar maqasho, ay wax iska dhegaysato, ishogaamiso loo baahan yahay, midda laga waayay 30-ka sano oo Xawaadlana uu horseedayo middaa si la mid a sida dagaalka argixisada ka dhanka u horseeday. Waxa uu kusoo gebagabeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed qormadiisu: "Waxaan sidoo kale u rajaynayaa in duubista maanta la duubay ay horseeddo nabadeynta iyo wada deganaanshiyaha guud ahaan beelaha ku wada dhaqan gobolka, iyo in ugaaska kaalin ka qaato horumarka dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed." Waxaad moodaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu yahay nin hadalka aada u yaqaana, islamarkaana banjuweeshanada iyo qoraalka academic oo kale uu usoo qoraya marka kan, si la mid ah sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qaabka ay ma arkaysa qoraalada u dhigaan, la mid Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah khaamuuska Soomaaliyeed ee Ilaahay maantay ummadda Soomaaliyeed siiyey ee sharciga macnihii aabbaha dowladnimada aan dhigi karayno. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hambaliyeeyey ugaaskaasi qaabka loo doortay. Magaalada Muqdishona sidoo kale waxaa ka taagan dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa lagu daadiyey ciidamo dharcada, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Ciidamadaasi waxay dhibaato isdabajooga ay ku hayaan shacabka. Tusaale, wadooyinka intay goostaan ayay dadka luuqyada ku qabqabanayaan, markaasay leeyihiin moobeelada waa la baarayaa, fura baaswaadhkaaga sheeg, waa la baarayaa, khatar baa laga baarayaa. Mobel maxaa laga baaray? Waa la baarayaa, lacagtaa laga shuban, mobeelkaa laga qaadan. Dhibaatooyinkaasi isdabajoogga ah ayaana lagu hayaa shacabka Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed oo aan dhihi karo Waxay u dhiban yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan Villa Soomaaliya ka talisa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiisa. Maantay waxaan joognaa Daaro Ugaas, annagoo isugu imaana maanta inaan ugaaskii ku caano shubno kuna xariir saarna. Waxaa Ilaahay mahadiisa si nabadgelyo ah inay noogu dhacday caano shubkii iyo xariir saarkii oo qalqigii ugaasku u noqolahay oo dhammaystiran, si nabdoon oo caafimaad leh ay ku dhammaadeen.
Deegaankii degmada Halgan maanta waxay farxad u tahay in maaragtay ugaaskii lagu caano shubo. Deegaankana dadweynihii iyo maaragtay martidii ka soo qayb gashay iyo aaday ugu mahadsan yihiin, heer federaal iyo heer stateba. Annagana Ilaahay naguma ceebaynin, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan leenahay Xawaadle maanta wuxuu helaan leenahay ugaas, ugaaskaasoo ah kii laysku wada raacay oo taladii Xawaadle iyo midnimadii Xawaadle intaba soo celin doona, insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin taariikha oo qurux badan oo annaga gooni noo ah. Waa maalin ugaaska ummadda Soomaaliyeed, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, maanta lagu caanoshubay degmada Halgan ee deegaanka Ceeldheer, xiriirtii lagu saaray Ceeldheer, waadigii Ceeldheer, laguna caanoshubay Daarugaas. Maanta waa dhallinyarada maalmihii ugu quruxda badneed ay ka sheekay karaan oo jiilka ugu dambeeya uga sheekeeyaan, ka dhallinyaro ahaan dhallinyarada 40 sano iyo wixii ka hooseeya oo aniga kow aan ka ah. Maanta waxay nota maalin taariikha oo qurux badan oo dhallinyarada iyo jiilka naga dambeeya u sheekay karno. Maxaa yeelay ninka maanta annaga da ahaan 40 naga weyn wuxuu ka qayb qaatay ugaasyadii naga horreeyey duubkoodii, annaga weli maanan arkin. Waxaan jecelnahay dhaqankiinu ku soo koriyey nolo ka sheekeeyey inaan aragti ahaan aragno.
Maanta ugaaskii waa lagu caano shubay, waa la caleemo saaray, xariirtii waa loo xiray. Ugaaskeenna maanta si saxa la rabaa inaan u shaqeeyo. Waxa keliya oo heshiiska ku naarto ugaas waa insha Allah. Waxaan rabnaa marka reerka tawfiiq badanaa ka luntay, isbarbaryaac badanaa ku dhacay. Waxaan rabnaa ugaaskii inuu noo duceeyo, dadkuna ay maanta wixii ka dambeeyo ugaaskoodii maanta ugaasnimadiisa si fiicana loogu fariisiiyey. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwo maaragtay isku raaco nabadda. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya nabadda inaan ka shaqayno. Nabadda gacanteennay ka baxday, qabiilkan weyna Ilaahay naga dhigo xoogga badan leh. Nimanka cadowga waa aragtay meeshaa iska geyna, waa aragteen. Maanta in aan Beledweyne ka soo baxo oon 81 kilomitir aan baabuur ku soo maro, wiilal tiro badan u dhammaada darteed dhiiggoodii aan maanta meeshaan ku joognaa, si nabadahaan ugu raaxaysanay ugaaskeenna maanta inaan ku duubno.